Maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland ayaa waxay gobolka Sanaag kusoo bandhigeen ciidamo kasoo goostay maamulka Puntland. Ciidamadani oo kasoo jeeda deegaanada Baran iyo deegaanada kale ee bariga gobolka Sanaag ayaa waxa ay ku hubeysnaayeen qoryaha culus iyo kuwa fudud. Ciidamadan kasoo goostay maamulka Puntland ee kusoo biiray ciidamada Somaliland oo isugu jira saraakiil kala duwan ayaa tiradooda waxa ay gaaraysay 35 askari. Ciidankan ayaa waxay horey uga tirsanaayeen ciidanka difaaca ee maamulka Puntland, waxaana ay xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay helaan xaq lamid ah ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa sheegay inay tababar ay kusoo qaateen xerada Xorgoble ee magaalada Qardho, ayna ugu dambeyntii go-aansadeen inay ku biireen ciidamada Somaliland. Waxa ay sheegeen inay jiraan ciidamo kale oo kusoo daba jira, islamarkaasina maalmaha soo socda kusoo biiri doona ciidamada Somaliland, iyagoo fariin u diray dhammaan ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Badhan iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda soo dhaweeyey ciidankani, waxaana ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta Somaliland ay ugu soo celin doonaan magaalada Badhan iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Dhanka kale, israsaaseyn u dhexaysa laba ciidan ayaa maanta waxa ay ka dhacday nawaaxiga tuulada Saaxmeegaag oo u dhexaysa Birta Dheer iyo degmada Boocame ee gobolka Sanaag. Israsaaseynta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay isku dhaceen labada ciidan oo sahan ahaa xilli ay marayeen ballicada oo dhanka hawdka ka xigta tuulada Saaxmeegaag, halkaasi oo dhowr jeer ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Intii la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku geeriyooday, laba kalena oo ay ku dhaawacmeen israsaaseynta, waxaana dhinacyada dagaalamay kala dhex galay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa waxay dhowaan go-aan la xiriira in laga guuro deegaanka Seexmeegaag ay soo saartay si looga baaqsado dagaalo beeleedyada, hase yeeshee go-aanadaasi aanusa dhaqangelinin.